Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta hogaaminaya fadhi ay lahaayeen mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa uu sheegay islamarkaasina u soo jeediyey mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland in maalinta beriya loo dareeri doono salaad roobdoona guud ahaanba magaalooyinka Somaliland, islamarkaasina waxa uu xildhibaanada ku amray inay la tukadaan xildhibaan walba xaafadda uu ka degan yahay gudaha magaalada Hargeysa. Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrinkaasi faraya mudanayaasha Golaha Guurtida ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa inoo berrito, waxa weeye waa roobdoontii. Qolo waliba waxay la tukanaysaa xaafadooda, halka iman maysaan xaafadaha lala tukanaya. Isniinta haddii aan la yidhaaho baanu idinka dhegaysanaynaa. Guddida arrimaha bulshada mooye guddi wax ka diyaar yihiin ma jiro. Annagu muddo dheerna arrintaa weynu ku jiro, wax allaala wax idinka diyaarina ma jiro. Inaadan waalid lama shaqayn, lama shaqayn. Kow, haddana waxaynu ku khatimaynaa golo dambe oo idin dhegaysanayaa ma jiro. Horta lixdiinna shir guddoon, lixdiinna guddoomiyeyaasha guddiyaasha, lixdaasaa u geynaysaan isku soo dubarida.